Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xil cusub u magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe oo dhowaan dib looga celiyey agaasimaha hay-adda nabadsugidda ee NISA. Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guraceel kadib dagaal qaraar oo dhex maray ururka Ahlu Sunna iyo ciidanka maamulka Galmudug oo gacan ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya. Golaha hogaaminta ee beesha Habargidir oo ku hanjabay in ay tallaabo ka qaadi doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Dabageed oo shaaca ka qaaday in la dhammeeyey xiisadii u dhaxaysay dadka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, islamarkaana uu ka degayo magaalada Beledweyn. Beesha caalamka oo sheegtay in ay taageero la barbar istaagi doonto doorashooyinka madaxtinimada ee 2022 ka dhacaya Somaliland iyo mucaaridka oo soo dhoweeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilownay sidii hordhaca aad ku maqasheen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xil cusub u magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe ka gadaal markii dhowaan laga laabtay xil uu horay ra-iisul wasaaruhu ugu magacaabay Bashiir Goobe oo ahaa agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa Bashiir Goobe loogu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qeyb ka ahayd heshiiskii ay dhowaan wadagaleen isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu soo afjaray khilaafkii muddada u dhaxeeyey ee ka dhashay intiisa badan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh la shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana horay Bashiir Goobe ugu magacaabay taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ka gadaal markii uu shaqada ka joojiyey madaxii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin. Waxaana arrintaasi si weyn uga hor yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna xilka hay-addaasi u magacaabay Yaasiin Farey. Khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddo socday, waxaana ugu dambeyn loolanku uu ku dhammaaday isku tanaasul, iyadoo taliyaha NISA uu imika sii haynayo Yaasiin Farey, laakiinse lasoo magacaabi doono taliyo cusub iyo ku-xigeenkiisu ay yeelanayso hay-adda mukhaabaraadka ee dowladda. Markii ay heshiis ka gaarayeen labada mas-uul ee ugu sarreysa waddanka, iyadoo garwadeen ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu diiday in cidlo la dhigo Bashiir Goobe, iyadoo markii dambe laysku raacay in laga dhigo wasiiru dowle. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo daayay wasiirka wasaaradda amniga Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi uu isagana uu si weyn uga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la rumaysan yahay in dowladda Qatar ay ku cadaadisay heshiiska uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib socdaal uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalkaasi, taasi oo horseeday inuu ugu dambeyn la heshiiyo madaxweynaha, islamarkaana uu tanaasul ka sameeyo qaar ka mida qodobadii uu ku taagnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga qudhiisu tanaasul ka sameeyey qaar ka mid ah qodobadii ay aadka ugu kala fogaayeen labada mas-uul, sida magacaabista wasiirka wasaaradda amniga Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah.
Mucaaridka siyaasad ahaan sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo usoo magacaabay wasiiru dowle Bashiir Goobe ayaa sidoo kale alle uga baryay inuu u fududeeyo xilkaasi, islamarkaana uu la garab galo. Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhex maray ciidamo huwanah oo iskugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulkaasi, iyo sidoo kale kuwa taabacsan ururka Ahlusunna Waljameeca oo toddobaadyadii ugu dambeeyay gacanta ku hayay magaaladaasi Guraceel. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa uu faahfaahin uga bixiyey howlgalkii ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug dib ugula wareegeen magaalada Guraceel. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug waxa uu sheegay in gacanta maamulka dib loogu soo celiyey magaalada Guraceel kadib muddo 20 cisho ah oo ay ku jidhay gacanta ururka Ahlusunna Waljameeca, oo uu sheegay in ay lumiyeen nabadgelyadii iyo kala dambeyntii ka jidhay magaaladaasi. Wasiir Falagle ayaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ku eedeeyey in haween iyo caruur dugsi dhiganayay ay kusoo hubeeyeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada Guraceel, islamarkaana ay tahay arrinkaasi mid lagula xisaabtamayo hogaanka ururka. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegeen ammaanka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo laga saaray islamarkaana miyiga ay u firxadeen, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug. Wasiir Falagle ayaa dhinaca kale ugu baaqay firxadka ururka Ahlusunna Waljamaaca in ay isku soo dhiibaan maamulka, waxaana uu tilmaamay inaan laga hari doonin oo lala xisaabtami doono dadkii dhibaatada iyo qalqalka amni ka sameeyey magaalada Guraceel ee gobolkaasi. Wasiirka oo ku guda jira shirkiisa jaraa'id waxa uu sheegay in lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Guraceel maxaabiis fara badan, isagoo sheegay inay u badnaayeen caruur lasoo hubeeyey oo dhiganaysay dugsi qur-aan si ay ula dagaalamaan ciidamada ammaanka ee Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay inay weli ku raad joogaan hogaamiyaashii ururka oo uu sheegay inay u baxsadeen dhinaca miyiga ka gadaal markii guud ahaan magaalada ay la wareegeen ciidamada Galmudug iyo kuwa xoogga dalka. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabkii ka barakacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, islamarkaana xaalad nabadgelyale lagu soo celiyey magaaladaasi oo ay baryahani haysteen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Marka laga soo tago hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, haddii aynu eegno xaaladda imika ay ku sugan tahay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhaxeeyey ururka Ahlusunna iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug, ayaa lasoo warinayaa in weli qaybo ka mida magaalada ay xabadi ka socoto. Qaybo ka mida magaalada ayaa weli laga maqlayaa dhawaqa rasaasa, iyadoo la tuhmayo in ay aagga joogaan ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee dagaalka xooggan loogala wareegay inta badan magaalada Guraceel. Dagaalka goosgooska ahi waxa uu haatan ka soconayaa xaafadaha ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Guraceel, waxaana xaaladu ay tahay mid weli kacsan. Inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay la wareegeen goobaha ugu muhiimsan magaalada Guraceel, islamarkaana saddex meelood laba ka mid a ay gacanta ku hayaan magaalada, haddana ururka Ahlusunna ayaa la tilmaamay in weli aysan ka durkin magaaladaasi. Saldhigga booliiska ee degmada Guraceel, koontaroolka Matabaan, degmada koontaroolka Ceel Jirow, aagga Ceel Abshir, dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug ee kala soo ruqaansaday dhanka magaalada Dhuusamareeb.
Ilaa iyo hadda ma cadda tirakoobka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, hase yeeshee waxaa la soo wariyey dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay halkaasi. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul u cambaareeyey duulaanka lagu qaaday Guriceel iyo dagaalka halkaasi ka dhacay. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey dagaalka Guriceel iyo dhibaatada ka dhalanaysa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in Guriceel aysan xilligani u baahnayn dagaal, xilli ay dibudhis iyo horumar dhaqaale samaysay, islamarkaana ay noqotay magaalada ugu dadka badan Galmudug. Mar kale ayuu soo jeediyey xildhibaankani ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ahna wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee Galmudug, in Guriceel xaalkeeda nabad lagu soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo diriirtaasi. Dhowaan ayuu iska casilay Axmed Macalin Fiqi xilkii wasiirnimo ee wasaaradda amniga kadib markii uu u adkaysan waayey qaabka loo wajahayo ahlu sunnada qabsatay magaalada Guriceel. Waa tahay saaxiibayaal, golaha hogaaminta ee beesha Habargidir ayaa baaq iyo hanjabaad waxay u direen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay sheegeen in uu qulqulatooyin ka wado gobolka Shabeellaha Hoose. Kulan ay soo qabanqaabiyeen hogaanka sare ee golaha hogaaminta beesha Habargidir oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo baxay baaq iyo digniin loo diray hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha Habargidir ayaa uga digtay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweyne Lafta Gareen inay ka waantoobaan inay xoog ku qabsadaan ama maamul ugu sameeyaan deegaano ay degan tahay beeshaasi, waxaana ay sheegeen in beeshu ay u aragto gaardarro go'aanka maamulada loogu sameynayo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo aan taladaasi laga qaybgelinaynin dadka beesha ee degan gobolkaasi. Beesha ayaa wacad ku martay inay tallaabo cad qaadi doonaan haddii madaxweyne Lafta Gareen uu kusii adkaysto go'aanada laga soo abaabulayo magaalada Baydhabo ee wax loogu meerinayo dadka degan gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha oo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in dadka beeshani kasoo jeeda ee degan gobolka Shabeellaha Hoose ay muddo dheer halkaasi ku nagaayeen, islamarkaana qaab xeer beegtiga waafaqsan ay wax ula qaybsan jireen dadka kale ee halkaasi la degan. Hase yeeshee haatan madaxweyne Lafta Gareen uu doonayo inuu foolkaana ka kiciyo gobolkaasi. Waxay sheegeen in dad aan gobolka waxba ka ogeyn, islamarkaana wax looga soo dhoodhoobay magaalada Baydhabo, ay wadaan isku dayo ay maamullo ugu dhisayaan degmooyin ka mid a gobolkaasi, iyadoo aan lagala tashanaynin beelaha degan halkaasi. Hogaanka sare ee beesha Habargidir ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka degan gobolkaasi inay iyagu ka tashadaan aayahooda, islamarkaana aysan sugin qof diyaasbara ah oo magaalada Baydhabo wax looga soo dhoodhoobaya, islamarkaana aan la soconin xaaladda iyo waaqica ka jira gobolkaasi. Waxay ka digeen sidoo kale in dagaal laga huriyo gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi uu iska horkeeni karaa dadka muddada dheer halkaasi wada deganaa haddii aan la joojin tallaabooyin ay ku tilmaameen kuwa guracan oo uu qaadayo maamulka Koonfur Galbeed. Hadalka odayaasha ayaa daba socday iyadoo dhowaan uu dagaal ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay isku qabsadeen dad ka soo jeeda beeshaasi iyo kuwo kale oo ku diriirsanaa dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Baraawe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu magaalada Baydhabo kasoo diyaariyey liiska qaabka wax loogu qaybsanayo golaha deegaanka ee Baraawe, hase yeeshee qaar ka mida beelaha degan ayaa si weyn uga carooday, kuwaasi oo weeraray magaalada iyo sidoo kale goob ay ka socotay doorashada golaha deegaanka.
Waxaana haatan ay mar kale odayaashu ka digeen inaan la isku dirin dadka halkaasi wada degan, islamarkaana cawaaqib xuma ay ka dhalan karto haddii sida haatan uu wax ku wado Lafta Gareen ay kusii socdaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay waanwaan uu baryihii u dambeeyey ka waday magaalada Beledweyn, taasi uu layskugu soo dhoweynayo shacabka gobolkaasi iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Yuusuf Dabageed oo marka hore si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Jowhar ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashada golaha shacabka ee kusoo fool kale maamulka Hirshabeelle, midii qabsoontay ee golaha aqalka sare, iyo sidoo kale waanwaanta laga dhex wado dadka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo tan iyo markii la doortay aan qoobkiisa dhigin magaalada Beledweyn. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey doorashadii aqalka sare uu ku maqnaa magaalada Beledweyn, halkaasi uu ka shaqaynayay sidii loo geyn lahaa madaxweyne Cali Guudlaawe si uu u daafuro doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilaabanaya halkaasi. Waxaana uu daaha ka qaaday in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ka degayo magaalada Beledweyn, iyadoo lagu guulaystay in dadka gobolkaasi lagu qanciyo in madaxweyne Cali Guudlaawe uu yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, xaqna uu u leeyahay inuu tago magaalada Beledweyn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in murashaxiintu aysan ka cabsanin amniga iyo isku hadlaynta magaalada Beledweyn oo aysan ku walwalin meesha madaxweynaha Hirshabeelle uu tegi waayey maxaa laga doonayaa. Waxaana uu tilmaamay in iyaga uu halkaasi uga horeyn doono madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed ayaa sidoo kale carabaabay inay jiraan khilaafaadyo kale oo aan sidaasi u buurnayn, kuwaasi oo uu sheegay inay dib u dhigteen islamarkaana ay bilaabi doonaan xalintooda marka lasoo gabangabeeyo doorashooyinka golaha shacabka xildhibaanada lagu dooranayo qeybta Hirshabeelle. Dhanka kale, Yuusuf Dabageed ayaa muujiyey isfahanka ka dhexeeya isaga iyo Cali Guudlaawe, isagoo goobta ka sheegay inaanay laba meelood wax u kala wadin isaga iyo madaxweynuhu. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay Yuusuf Dabageed qoondada haweenka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in ay lama taabtaan tahay qoondada ay haweenku ku leeyihiin kuraasta golaha shacabka. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in laga yaabo in Hirshabeelle ayba qoondada 30% uga badiso haweenka, maadaama uu yaraaday waxtarka ragga, xilliganina la aaminsan yahay dumarka. Waxaana carabka uu ku dhiftay in xubnaha beesha caalamku ay ku adkeeyeen maamulka Hirshabeelle in la dhowro qoondada haweenka ee 30%, hase yeeshee waxa uu hoosta ka xariiqay in beelaha leh kuraasta aanay inta badan dumar la doonaynin, hase yeeshee Hirshabeelle ay diyaar u tahay inay fuliso waxyaabaha lagu heshiiyey iyo qoondada haweenku ay ku leeyihiin baarlamaanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa tan iyo markii lagu doortay magaalada Jowhar aan ka tegin magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu dadka degani ay si weyn uga soo horjeesteen doorashadiisii, kuna tilmaameen mid baalmarsanay dastuurka horey loogu dejiyey maamulka Hirshabeelle. Waxaana gobolkaasi laga aasaasay jamhado loogu yeeray difaaca gobolka Hiiraan, kuwaasi uu kasoo horjeeday in madaxweyne Cali Guudlaawe la geeyo magaalada Beledweyn. Wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inay taageeri doonaan doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, kuwaasi oo la filayo inay qabsoomaan sanadkay nagu soo aadanee 2022. Wadamada beesha caalamku waxay sheegeen in ay danaynayaan in aan dib u dhaca ku imaanin doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, islamarkaana ay barbar istaagi doonaan Kuna taageeri doonaan dhaqaalaha iyo howlaha kale ee farsamo. Hadalkaasi ka soo baxay wadamada beesha caalamka ee ku wajahnaa doorashooyinka Somaliland waxaa durbadiibaa soo dhaweeyey qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa soo dhaweeyey bayaanka ka soo baxay dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaasi uu sheegay inay diyaar u yihiin in Somaliland ay ka taageeraan doorashada madaxtooyada ee dhacaysa sanadka dambe. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen, ayaa ugu baaqay taageerayaasha Wadani inay u diyaargaroobaan doorashada soo socota ee 2022-da. Waxaan soo dhaweynaynaa qoraalka ay soo saareen saaxiibada Somaliland ee beesha caalamka, waxaana caddaynaynaa sida qoraalka lagu sheegay xisbi ahaan inaanu diyaar u nahay doorashada madaxtooyada ee 2022-da. Waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani inay u diyaargaroobaan doorashadaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.